Idiin sidaa muuqaal runtii aada u qurux badan leeyihiin ah laba qof oo runtii aada u qiimo badan. Labada qof aan ka sheekeynayo waa labada wiil ee halka muuqdo. Labada wiil waxay ahaan jireen labadaba fanaaniin hore, laakiin maanta waa dad geyga Soomaaliyeed ku dhex leh samcad, waxayna ku kulmeen xaramka. Bal sheekada dhex martay ay isla daawano.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastoo joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka iyo toobada iyo wanaagga iyo hanoo siyaadiyo. Dad fara badan oo walaalaheenna Ilaahay waxaan ka baryayaa oo uga baryayaa, maanta waa maalinimo ciid ah, insha Allahu tacaala in Ilaahay wadada khayrka u furo siduu annagaba noogu furay. Ninkan halkan wax iga duubaya waa saaxiibkay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Xabiib weeye.
Waa rag guddi ayaan ka mid ahay.
Marka waxa weeye khayrkaasaan ku wada jiraa.
Aamiin, alxamdulillah.
Waan wada aragnay waxaanu khayr tahay.
Maasha Allah. Alxamdulillah.
Barwaaqaanu ku jiraa, wax naga maqan ma jiro. Xaramkii beydka Ilaahay baanu isugu nimi aniyo walaalkay.
Maasha Allah.
Maaragtay, hadda waxa weeye insha Allahu inta kalena waxaanu jecel lahay inay noo yimaadaan oo khayrka u yimaadaan. Dunyadu waa wax yaroo kooban. Marka waa kaa haye saaxiib, maxaa leedahay?
Axmed, aad baan ku salaamay walaale. Waxaan ku faraxsanahay maantana aan kula kulmo beydka Ilaahay ee barakaysnaa.
Aad iyo
In badanna maarata walaalkay waxaa weeye waan ducaynayna ducada Allah naga aqbalo. Ilaahayna istiqaamo iyo iimaan iyo acmaasha Allah naga wada aqbalo insha Allahu tacaala. Jannatul Firdaws Allah.
Waxaan malaynayaa muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaal aada u qiimo badan, waxaana muuqaalkan aan ku daawanay laba shaqsi oo geyga Soomaaliyeed samcad iyo ixtiraam ku dhex leh. Dib aan ugu laabto, waxaa laga yaabaa dad aan labadaba garanaynin inay daawanayaan. Labada wiil asal ahaan waxay ahaan jireen laba wiil oo islamarkaana fanaaniin ah. Midna waxaa la dhihi jiray Axmed Biif, midna waxaa la dhihi jiray Ebji Xabiib. Waqtigii fanka ay ku jireen waxaa fanka hore oga baxay ninkii hadlayey islamarkaana ku daafuray hadalka labada shaqs markay kala hadlayeen. Ninka ugu horreeyey Axmed Biif magacii uu iska bedelay oo wuxuu magaciisa ku bedelay Axmed Khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr tiro badan ha siiyo, hanuunka iyo cibaadada islamarkaana ku jirana Ilaah ka aqbalo. Nin kale toolana FJ Xabiib ayaa la dhihi jiray, nin fanaan ah oo Nairobi joogo, kana mid ah fanaaniinta raabka qaada ayuu ahaan jiray. FJ Xabiib waxuu ku ammaanan yahay waqtigu fan ka baxayay wuxuu ahaa waqtigii waxaa ugu shidnaa. Weliba waqtigaas waxaa la dhihi jiray wuxuu ahaa FJ Xabiib fanaaniinta waqtigaa jirtay fanaanka oo dhaqan xun, micnaha waxyaalaha uu soo gudbin jiro, heesaha uu soo saarayo qaabka yihiin, dumar kasoo dhex muuqanaya ajaaniibta ah. Waxaa la dhihi jiray, war ninkan halkuu ku socdaa? Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu hanuun la doono ayaa hanuunsan. Ninkii sidaa ahaa ayaa fanka iskaga baxay. Magacii FJ ahaa, FJ Xabiib ahaa, waa la bedelay, waxaa lagu bedelay Sheekh Xabiib. Maanta markaynu eegno labadaa wiil, Axmed Khayr iyo sidoo kale Sheekh Xabiib, wejigooda nuur ka baxay Ilaahan baa sheegi karaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa u dooray in maanta xaramka ay joogaan. Ilaah wuxuu u dooray fankii iyo wixii ay ku dhex jireen. Fanku wax wanaagsan ma aha. Fanku wax micnaha waxa waaye wanaagsan oo waxaa weeye wax wanaag laga qaata ma aha. Haddii aan dib idiin celiyo ama aan dib idiin xasuusiyo, waxaa jira fanaaniin hore ama hobolladii Waaberi ama dhahba ama kuwii dhexe ama kuwa haatan joogaba, kulligood fiirsada ama badankooda fiiriya, weli ma aragteen qof fanaan ah oo nolosha horumar ka gaaray? Kuwa qaarkood waxay u dhintaan dayac iyo daryeel la-aan, dayac iyo daryeel aysan helin bay u dhintaan. Kuwa qaar ayagoo micnaha aan garab helin bay iska dhintaan. Micnaha xitaa dadka Soomaaliyeed, micnaha fanka markay noqoto adduun kaleeto, fanka waa laga qadariyaa. Sababta waxa waaye, annagu markaan Soomaali nahay, dad muslimiin baa nahay 100% ah. Dad waxaa nahay diintooda dhaqankooda waa adag. Dad waxaa nahay garanaya qofka fanaanka wuxuu yahay. Qofka markuu fanaan yahay oo waxaa waaye shidan yahay, hees soo saara, waa la iska dhegeysani, just for fun la iska dhegeysani. Laakiin qofka maalinta tiisi imaataa ama maalintu xanuunsan, waxa la oraxa niga daax, marka hore ma wax wanaag buu soo gudbin jiray.
Taana waxa waaye dhaqankeena saas ah, diinteena saas ah. Laakiin wadamada kale amaba gaaladaba, qofka markuu fanaan yahay agtooda qiimo weyn buu ka leeyahay. Dee dhaqankoodaa saa u dhigayo in qofkaa la ixtiraamo. Soo marka labadan wiil ee fanaaniinta ah, ma aan hadda fanaaniin, hadda culammada ah, sheeqiinta ah, macallimiinta ah ee Ilaahay wanaagga la dooray, halka ay mareen ama waddaday mareen, qof kasta oo fanaan ah waa qasab inuu maro. Sababta waxa waaye, Ilaahay subxaana wa tacaala waanu abuuray, adduunkan buu inoo keenay, caafimaad buu ina siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala oljudduu noo soo saaray. Soo markaa qof kastoo muslim ah inuu Ilaahay ka boqo, salaadihiis tukadaa, qiimo yeeshaa, waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhahay iska daaya, ha sameynina, inaana sameyn wax waajib nagu ah. Qofka inuu fanaan noqdo wax wanaagsan ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxyaalaha noocaasa gelina. Fanku xumaan weyn baa laga dhaxlaa, xanuunaa micnaha ugu dambeyntii laga qaadaa. Taana waxa u sabab ah dee wax xaaraam ah. Munkarka sidiisa ma wanaagsana. Hadda wiil yar oo Iila la yihahdo, maaragtay, inuu Nairobi joogo, markasta Iila dhibaato ka sheekeeyaa: waa xanuunsanahay, dhibaata sokor baa micnaha madaxa ku dhufatay, jirkii waa isbedelay. Habeen kastana muxuu sameynayaa? Munkar buu aadayaa. Uu ogyahay waxyaalaha uu sameynaya inay munkar tahay, laakiin haddana wuxuu aaminsan yahay xifradda kelix ama skills kelix uu leeyahay waa inuu hayso kelix ah, wax kale inuu qaban kara ma oga. Laakiin waxaa jira waxyaala oo qeyr badan iyo laxka markii loo eego comediya. Anigu hadda tusaale YouTube baan muuqaal kusoo gudbinaya oo muuqaal baan duubaya. Muuqaalkan aan duubaya lacag badan baan ka sameynaya. YouTube maalin kasta u dhex aragtaan ee aan xog soo gudbinaya ee muuqaal aan soo duubo, dhaqaale aad u tiro badan baan ka sameynaya oo nolosheeda aan ku maareynayo, tan qoyska aan ku maareyn karo, mustaqbal qurux badan aan ka sameyn karo, oo ganacsiyo aan ka geli karo, oo shaqo abuuro badan aan ka soo saari karo. Waa ay jiraan YouTube dad badan oo dhaqaale ka sameeyey, lacag aad u tiro badan ka sameeya jira. Dad baa guri ka gatay, dad kale ka fahansana. Soo marka Iile heesaha balaa music uu qaadi karaa, comedy wey, majilijilsi wey, waxyaala badan buu soo gudbin karaa. Soo marka fanka dhalinyarta Soomaaliyeed, ninka maanta wax ku haysto asaga u taalaayo iyo qof wax ku haysan way kala duwan tahay. Qofna maanta fanka waxuu ku haystaa, qofna maanta fanka waxba kuma haysto. Waxaa is dhihi karaa Soomaali markay noqoto, qofkii koowaad ee micnaha ganacsi ka samaysa fan waa Dayax Dalnuurshe. Kuwa hore ilaa kuwa haatan taaganba qofkii koowaad wey oo micnaha meel ka furtayba. So marka fanku sidaasi ma ahan wax lacag laga hela inta badan ma ahan. Haddii lacag laga helina, lacag yar baa laga helaa. Ee waxaan dhihi lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed, raggaas meeshay qaadeen ha la qaado, waddada raggaa ay mareen aan wala marno. Intaasaa muuqaalka kusoo gabagaynaya. Inta muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka ay kulmayna, saaxiibayaal, anigu Masrayaa waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.